Shaqeeyo.
Way badan yihiin. Aad iyo aad.
Hadiyad ahaan baa laga siiyey eedaday. Eedaday caruur waaweyn bay leedahay, kuwa aniga iga waaweyn.
Sheekaduna inta inoo socoto 20-kaa baahan laynoo buuxiya, challenge-ga inoo buuxiya, weliba Muna Queen ka fadhiisa adiga ciyaarta, hablaha kale ha inoo buuxiyaan. 20-kaa geed meeshan inoo qurxiya, hablaha idin sheekeynaya meesha qurxiya. Dee sheekooyinkaa macaanaadaan reer America Canada leeyahay. Ku soco.
Cabdiqaadir oo eedaday baa lay siiyey. Marka eedaday waan u shaqeeyaa.
Haye.
Xaafadayadu waxay degan yihiin tuulay degan yihiin. Eedaday magaalo weyn bay degan tahay. Eedaday baa markaa lay soo diray gacan yare ahaan. Caruur aniga iga waaweyn bay leedahay iyo kuwa iga yaryarba.
Haye.
Islaantaasaan u shaqeeyaa. Dhibaato badan baan kala kulmaa guriga. Reerkiisaan ugu shaqaynayay, islaantii ugu shaqaynayay, hablo waxay leedahay markaa aniga iga waaweyn. Habluhu waxbay bartaan labada gelinba.
Haye.
Dharkooda anaa dhaqa, cuntada anaa usii kariya, guriga anaa uga shaqeeya, wax kasta anaa qabta.
Aad iyo aad.
Cabdiqaadirow, waan soo weynaaday, gabadh weyn baan noqday, gabadh sheeko baratay baan noqday, inaan sheekeeyo ayaan bilaabay.
Haye. Shukaansi baa gashaa.
Deetana Haa.
Haye.
Inan markaa waxaan isbaranay, thank you Saamiya Ciise.
Thank you Saamiya, qofkii ugu horreeyay noqotay. Baryahan wiilashii lama hayo. Aad iyo aad. Thank you Saamiya. Aad aa mahadsantahay quruxleeda. Haya.
Inan baan isbaranay. Inanku waa inaan wax soo bartay, wadanka dibadiisa wax ku soo bartay, wadanka ka shaqeeya, hay'ad ayuu markaa wataa, madaxa shaqaalaha ka yahay.
Waa gartaa.
Inankii markaanu isbaranay, Cabdiqaadirow, xoogaa nolosheedii soo yara iftay, inankii uu i caawiyo, inankii uu i garab istaagay, inankii bashaan isku nahay, inankii waxaan ku heshiinay guur.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Haya.
Inankii markaan guur ku heshiinay, eedaday waxay ku tiri isoo bar inankaad la sheekaysato.
Haya.
Inan markaa aanu isleekeynay iyadu dhashay baan u sheegan kuuri wiilkaasaanu sheekaysanaa, wuxuu igu yiri waan kusoo doonayaa, xaafadii baan u dirayaa, maalin dhow waa lai guursanayaa. Arrinka guurkuna farxad weeyo, ma qarin karaysid. Muxuudiin, thank you.
Muxudiin, thank you. Aad aa mahadsantahay. Haya.
Deetana waxaa dhacday hooyadeed bay u sheegtay, hooyadeed waa eedaday. Eedaday waxay tiri ii wiilka.
Haya.
Wiilkii gurigii buu yimi. Wiilkii gurigii hadduu yimi, Cabdiqaadir, wiilkii baladba kaale sheeg wax lagu yiri, taleefankii waxa iga qabto.
Haya. Thank you Farxiyo. Haya.
Wiilkii markaan keenay, thank you Fariixa. Wiilkii markaan gurigii keenay, aniga waxaa lagu yiri orda wiilka shaah u keen. Madbakhaan tegey, ice, thank you, shaahii baan soo qaaday, waan soo dhigay.
The eyes. Haya.
Shaahii baan soo qaaday, waan soo dhigay.
Dadkaygii Allah idin farxo.
Orod.
Thank you. Mar baa idin wada mahad celinayaa. Sheekada inaan ka dhex gelgelin. 5 daqiiqo inoogu buuxiya. Farxiyo, Ice, Muxudiin, Saamiya, Fawisa, dhamintii waa mahadsantihiin. Ku soco Faadima.
Waxa dhacday markaa, Cabdiqaadirow, shaaha orod inanka shaaha u keen baa laygu lahaa, shaahii baan soo dhigaa. Orod carruurta cashaysii. Hadda wiilkii aan guurka ku ballanay guriga keenay baa jooga.
Haya.
Waan dhaqaaqaa, carruurtan soo cashaysay, waxaan saadaa bal haddaba de soo ag fadhiiso. Waxaa lagu yidhahdaa orod carruurta seexi. Waa eedda markaa inankii markaa aan soo bariyey guursanayana meeshuu fadhiya.
Hayaay. Edda ma la qabaa?
Haa.
Edda habla ma leedahay?
Haa, qaar iga waaweyn iyo kuwa aniga ilaal eego.
Eeddo hablaheedii waxay u rabtaa ninkii saan u fahmay. Yaa saa u qaatay kale. Ku soco.
Eedda waxay leedahay orod shaaha u keen bay igaga bilowday, shaahii baan u keenay. Markaa shaahii soo dhigaa sida fadhiiso, orod carruurta cashaysii. Waan dhaqaajiyey carruurtii baan soo cashaysiiyey, waan boobsiyey. Ilaa ninkii aan guursanayeen jeclaabaa guriga joogay, cashadii baan soo boobsiyey, gurigii baan soo fadhiistay. Waxay ku tiri orod carruurta seexi dee, maxaad naga soo ag fadhiisanaysaa? Carruurtii baan dhaqaaqay, waan soo seexiyey.
Cajaayib.
Carruurtii haddaan soo seexiyey oo aan soo laabtay, inankii ma joogo. Honey, thank you.
The one and only. And thank you hani quruxleydeyda. Ha, inoo buuxiya hal mar ammaantiin aan idin mahad celinaas dhaafino. Hal mar inoo buuxiya. Sheekaduna waa sheeko macaan. Meel xunay maraysaa. Hal mar inoo buuxiya. Thank you hani, aad baa mahadsan tahay. Ku soco Faaduma.
Thank you, qurux. Deetana
Haya.
waxa dhacday markaa, Cabdiqaadirow, inankii intaan carruurtii seexinayay buu baxay.
Haya.
Taleefankii baan garaacay, igama qabto. Taleefankii baan garaacay, igama qaban. Taleefankii baan garaacay, habeenkii oo dhan garaac, igama qaban. Deetana subaxii markii waagu baryey sidii baan u garaacaya anigu. Waxaan leeyahay maxaa khaldan, muxuu taleefanka u qaban waayey, maxaa lagu yiri, islaantu miyay maagtay inankii, maxay ku samaysay, maxaad u malaynaysaan inay ku tiri islaantaas inankaa taleefanka u qaban waayey?
Dee hablaheedii bay siisay, maxaad u malanaysaan idinku? Thank you hani, aad baa u mahadsantahay. Fardowsa, thank you.
Thank you.
Haya, Allah idin sharfo dhammaantiinba, dad aad u wanaagsan, qiimo badan dhammaantiin. Dadkaas bahlada inoo buuxinaya, hablaha inoo sheekanaya, wax u diraya, hal mar wada duceeya. Ilaahay wax kastoo jecel inuu siiyo, Ilaahay awlaadaada wanaajiyo, Ilaahay maalinta jannada ee la qaawan yahay ee la qatan yahay, xagga dadka qaar cadaabta saa ugu leexanayaan, iyagu jannada ku leexdaan. Qaar aan Ilaahay dhibaato tusin Ilaahay ka dhigo.
Aada u weyn.
Aad u mahadsantihiin. Thank you guys.
Aada u weyn. Thank you.
Sharaf iyo karaamo. Ku soco Faaduma, una duceeya dadka commentiga, qof kasta wax soo diraya waa arjuudeen, u mahad celiya. Thank you dhammaantiinba. Ku soco Faaduma.
Aada u weyn. Cabdiqaadir, subaxii baan garaacay, igama qabto. Duhurkii caruurtii baan cuntadii siiyey, gurigii baan ka shaqeeyey, waan wacaa, igama qabto. Waxaan isiri bax, xijaab baan sii xidhay, naqaab baan xidhay. Waxaan isiri,
Thank you guys.
Thank you.
Aad u mahadsantihiin dhammaantiinba, aad iyo aad. Rabbi ha idin sharfo, karaamo aa mudantihiin.
Waa
Dowsa, Fardowsa, Ice, Farxiyo, Muxiidiin, Saamiyo, Hani Forever. No, dadka qaar baan magacooda isku soo qoray meesha, maxaa waaye wax soo diraya?
Reefad bay ku jiraan.
Okay, dhammaantiinba, Muxiidiin, idinkoo wada dhammaantiin isku dhan. Thank you guys. Sheekadu aad bay macaantihiin, aan idinka dhex gelin. Ina mari Faadumay.
Naqaab baan xidhay, waxaan isiri markaan caruurtii qadaysiiyey duhurkii ayaan isiri bax. Inanta markaa aniga ila eeg waardiyey bay iga tahay, xagaad u socotaa? Markaasaan kuri walan waan soo laabanayaa. Ee hooyay waxay rabtaa inay baxdo. Markaasay ku bixis maxaya naa, xagaad u socotaa?
Haya.
Markaasaan kuri waan soo noqonaya ciida, gabadh baan wax ka soo qaadanayaa. Naa gabadh lehna kaala seexo, qorax kulaylka hanoo wareegin.
Haya.
Soo laabtay, albaabkii la xidh, waan yaabanahay. Galabtii casaradii goortay ahayd bay gabadhii waxay igu tiri "Ninka wuu ku diiday dee, wuu ku diiday. Wuxuu yidhi gabadhiina ma doonayo, iga qabsada. Anigu noocaa shaaqiyadaha guryaha ka shaqeeya ma guursado. Markaa ninka taleefonkaad ka garaacayso iska daa." Markaa taleefonkii un baan garaacaya anigu, taleefonkii un baan ku maqanahay. Hadalkeedii anigoo ka yaaban ayay islaantii ii yeedhay fiidkii. Waxay igu tiri "Wiilkii aad keentay ee lahaa waan ku guursanayaa, wuxuu yidhi gabadhani khaatiyaan bay iga dhigtay, gabadhiina halayga qabsado. Thank you huno. Gabadhiina halayga qabsado. Markaa gabadhay ninkaa taleefankiisana mar dambe ha garaaca inuu kaa soo dacwooday. Gabadha yar quruxda badan baa tahay, mid calafkaaga ku soo doonto waayi maysid, ammaan sininka."
Haya.
Waay masaasuu idinku yiri? Haa, wuu iga soo dacwooday. Haa, muxuu aniga taleefonka iiga qabo hadduu iga soo dacwooday? Ilaa anaa idiin keeno idin soo baray. Naada iminkana anagtaadii baa baratay oo guriga ka shaqe.
Haya.
Iska tegayo anigoo yaaban, Cabdiqaadirow, oo khaatiyaan taagan oo isla talo maxaa ku dhacay, maxaa keenay, maxaa sababay inuu saa dhaho, weligin ismayda qaban. Muddo markaa waxaan wada soconaa ilaa 9 bilood ah. 9 bilood baad wada socoteen, guur baad ku heshiiseen, xaggee salaada iska qaban laadahay? Ayaa maantii ay ka soo wareegtay 2 bilood oo uu sidii taleefonkii iiga qaban la'yahay. Baa inankii wuxuu soo doonay gabadhii aniga ila ekayd. Waxaa la yidhi gabadhii waxaa la guursanayaa heblaaya, la guursanaya heblaaya, la guursanaya, nin baa soo doonay, nin baa bahal keenaya, guriga xidhxidha. Gurigii baan xidhxidhnay. Walaal meergu soo doonay? Haa. Oo ninka maxaad iigu sheegay? Anbo aniga kii waagii kuu sheegay. Gurigii baan xidhxidhnay, gurigii baan la xidhxidhnay, daahyaanu ku xidhxidhnay, fadhiyaanu ku xidhxidhnay, waa la goglay, waa la hagaajiyey. Nimankii baa yimi, anuu madbaxan ku jiraa, shaahii baan karinayaa, sharaabadii, biyihii, wixii baan diyaarinayaa. Meherkii baa dhacay, uu baxay. Marka waa tala qishada nimanka dumarku madbakhay meelahaasay galaane, meelahaas laga qishaa. Aniga wax lagu dhahaa fadhiiso, shaaha shub, biyaha soo qabo, waa la iiga ilaaliya inaan arko.
Alxamdulilah dhe, adduunkaas Ilaahay ku dhaafiyey. Ninka gabadh inuu guursado meel uu yimid ee gabadh kale islaani ku qalqaalisay. Alxamdulilah midaan dhahdeen hablow, Ilahay baan ku dhaariyey. Awalba kaasi nin muu hayna ku soco. Haya.
Cabdiqaadirow, gooray fiidkii ahayd, anigu markaa weli ma ogi, ayaa wax laygu yiri waxaad samaysaa, gabadh weyn baa markaa jirtay oo la guursaday, markaa la guursaday oo laba caruura dhashay, islaantu ay dhashay oo magaalada dhinac kale ka deganayd.
Baa laygu yiri heblaaya kuu yeedhay, soo heblaayo u tag.
Haye.
Heblaaya u tag, haa, oo dhowr cashaad la soo joogaysaa, carruurtii baa ka xanuunsanaysaa, marya qaado.
Adaa la soo joogayba?
Haa, gabadhii kale ma tan ma aha, mid weynayd oo laba carruur haysatay oo la qabay oo magaalada koonaheeda degan.
Haye.
Heblaayaad u tegaysaaye orod. Ma heblaaya u tegaya? Haa. Oo maryaha qaado, carruurtii baa ka xanuunsanaysa, dhowr cashaad la soo joogaysaa, marya qaado. Maryihii baan qaatay, waan tegey. Suuriyo iyo gabaati wax la yiraahdaa la bixiyaayo marka gabadha la soo doono ee bashqada lagu ridaayo dadka la siisiyaayo. Aniga cid wax ima siin. Wax cidba wax kama sugayno, dee gurigaa waan ku noolaa uuna reerkaas ilaa maalintaan soo garaadsaday, waan caawinayay, waan u shaqaynayay. Shaaqiyadun baa gurigaa ka ahaa. Gabadhii kalean gurigeedii tegay, carruurtii baan ka reebay, inantii baa gurigii timi. Wax sheekadaa la guro, wax shuxdaa la guro. Anigu ilaa hadda inaabtada yaa guursaday ma ogi. Arooskii waan ka shaqeeyey, meherkii waan ka shaqeeyey, maalintii maan fadhiisan, habeenkii maan seexan, adhaxda ay kala go'day. Laakiin yaa guursaday ilaa hadda warkama hayo.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Haye.
Habeenkii halkii baan joogay, inantii baan xoogaa la joogay wiig ah. Markaan idhaahdo hedha heblaayo yaa guursaday, waayo waa nin reer qansaxa oo xaguu ka yimi? Magaaladaba muu joogi jirin oo wuxuu ka yimi magaalo heblaayo, xaggaasuu ka shaqeeya. Uma xaggaasi hadda degaysa? Haa, xaggaasii degaysa.
Inanta markaa habarudaag rumaatiin?
Ilmaabti eedadii wey islaantan dhashay ee aan u shaqaynayay.
Haye. Wallahi waa xanuun, wallahi, laakiin wallahi waa xanuun. Hablow, gabadha saaxiibtaa ninkay ku barto ma guursan lahayd iyadoo guursanaysa ama inadeertaa ama habarudaagtaa? Maxaa kaa galay? Thank you. Ma guursan laydeen? Ma khiyaami laydeen? Waa khiyaami la, waa oohinta. Weligay qof ma khiyaameen, waa qosolka. Runta iska sheega hablo, guur ba iska rabtaane. Haye.
Deetana waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo markaan gabadhii la joogay in xoogaa ayaa adigu bilba ku sii siqayso
Ah.
ayaan maalin gurigii imi. Gurigii ila waan ka shaqayn jiray gurigaasoo guri weyn buu ahaayo dad badan ku nool yihiin oo igama maarmin. Waxay dhaheen kaale soo wareeg. Soo wareegay, gurigii baan imi. Xaafaddaa wax saani iila hadloo quman waxaa jira gabadhaa weyn ninka qaba. Gabadhaa weyn ninka qaba wuu isalaamaa, ila hadlaayo, ii waran, fiican tahay xaafadii, reerkii meedan soo eegeyno, reerkii ma tegaysida, waxa ay dhahdhaha. Inta kale
Kaa ka qaad adiguna kaas. Haye.
Inta kale naa heblaayeydaasay gura. Cabdiqaadirow, gurigii baan ku soo noqday, soo noqaa laygu yiri, dharkayga soo qaatay, gurigii baan ku soo noqday. Habeen baan markaa habeen dhaax buu u iman jiray, habeen dhaaf buu u iman jiray. Habeen baa markaa waxaan arkay isagoo qolka sii gelaya.
Haye.
Sii jeedkiisii markaan saa u arkayba halkaa laabtaa waci kala tiri, waan gartay. Qof aad 9 bilood la soo sheekeysanaysay oo aad jeclaydoo hal mar aad weydayoo isagoo sii jeeda, sii jeedkiisa soo jeedkiisaba waad garanaysaa.
Wallahi waa naxdin oo bilaahi waa naxdin.
Sii jeedkiisiiba
Bal ka warrama, bal adigu halkaa istaag haddaad adigu ahaan lahayd qofkaas. Haye.
Sii jeedkiisii baan arkay, halkaas laabtaa waci kala tiri. Wuu galay gurigii buu galay, waan ka dabagalay. Markaa gooraan dhaqaaqay iyo gooraan ka dabagalay adiguba kaale sheeg.
Boqolkii hurdada.
Ahaa.
Adkaatay, adkaatay. Haye.
Haddaan ka dabagalay inantu dee inan ninkeedii u soo socdo oo isa sii hagaajisayoo isa sii cadrisayoo qolkii hooyadeed iyo aabeed uunsi ku sii shidayoo uu rabo fiidka inuu kula sheekaysto weeyaan. Markuu saa u galayba xoogaa unbaan meeshii taagnaa aa ku noqday. Deetana intaan dhaqaaqay ayaan ka dabagalay, kadinkii baan istaagay.
Haye.
Inankii inantii halkan ay laabta isku hayaan. Cabaar kadib ay isa sii daayeen, fadhiiste. Anigu waan taaganahay. Iyada ay aragtay markaa, markaas tidhi naa maxaa ku soo taagay meesha? Markaasaan ku idhi alla maxaan u bixiyaa? Magaciisa sheega aan u bixiyo.
Ninka
Royal ma u bixiya?
Kada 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 kada. Ninka maxaad u bixin lahaydeen? Magaca soo bixiyaa. Kada kada kada. Royal u bixi. Ma ninka khiyaamoolaha? Royal khiyaamoolo maaha. Muuse. Royal Maxamed. Maxamudiin Axmed Naasir Biriq.
Aa Maxamed kada maalintii.
Biriq u bixi baa ku tiri.
Waa dagaal wixiinu. Inankii baan ku idhi hebel. Markaasuu uu aamusay, markaa isagoo qudhiisa shoog baa qabsaday.
Haye.
Way soo kacday, saasay iisoo tuurtay, albaabkii soo xidhatay.
Yaa.
Way kacday, saasay iisoo tuurtay. Hebelkii aan idhi isagu u aamusay, markaa saasunbuu iisoo eegaya, isaga qudhiisii indhaha ka soo hadhay. Aniga halkaa kelmad baa iga soo baxay, magaciisa inaan ugu yeedhay.
Haye.
Way soo tuurtay. Markay soo tuurtay, albaabkii way soo xidhatay. Albaabka hortiisii baan taaganahay. Albaabka hortiisii baan taaganahay. Dhunkashadooda waan maqlayaa, sanqadha waan maqlayaa, codka libaaxa waan maqlayaa, codka dacwada waan maqlayaa, wax kasta waan maqlayaa.
Koolkii waa biloomay.
Haa, may soo tuurtay, saa ma ii soo tuurtay, dibdib baan saa ii soo tuurtay dii albaabkay soo xidhatay, bartii baan taaganay, albaabkii baan taaganay.
Faadima dhegeysata soo qora, Faadima dhegeysata. Koolka inuu socdo waxaad ku garatay. Ku soco.
Maqoosh baad garaacaysa, Cabdiqaadiro.
Haye. Haye.
Sanqadhii baa isku baxday, codkii libaaxa, codkii dacwada, waxbaa wada daaran.
Haye.
Anigu ma garto meeshan ka dhaqaaq, hore u soco, albaabka ku garaacna ma garto. Caag baan noqday.
Haye.
Islaantii uunbaa qolkii fadhiga ka soo baxdayo, waxay aragtaanoo halkii taaganoo. Islaanta markaa ma arko, xitaa inay soo socoto ma arko. Waxaan ku war helay bahal dhirbaaxaa oo dhig iyo dhaban lay fujiyey wac.
Haye.
Indhuhun baan kala qaaday. Hee eedo, maa maxaa dadka ka dhegaysanaysaa?
Haye.
Alla ku sii qaadiyo nag lagaasi dhaqaajina, orod kijada galo, hawsha kuu taala qab.
Haye.
Dhaqaaqay, kijadii baan fadhiistay. Ma waxbaan qaban karaya? Waxba ma qaban karayo dee, hawl ma qaban karayo, waxba ma samayn karayo.
Haye.
Xaaladii baa i jeexjeexay. Halkii baan fadhiistay. Soo baxday iyadii, isagii macaasalaamaysay, isagii iska teg. Cabdiqaadirow, waxaan go'aansaday markaa inaanan gurigan sii joogin.
Waa saxsantahay, maba sii joogi kartidba. Ilaahay umad banaanka seexatid. Guriga lagugu khiyaameeyey. Ilahay baa ku dhaar, ma sii joogi kartaan? Waa sii joogi karaa, waa oohinta. Weligii guriga lagu khiyaamo sii joogin, waa qosolka. Meesha eedadaa kugu khiyaantay iyo carruurteedii. Ku soco, Faadmo.
Inaan gurigan aan ka tago ayaan go'aansaday. Deetana waan baxay, maryaan qaatay, gaari baan raacay. Marka wax hanti ah waxaan haystaa silsilad yar oo keliyaata.
Haye.
Silsiladeedii yareed baan iibsaday, Etoobiyaan tegey.
Haye.
Itoobiya waxaa degan oo Addis Ababa degan islaantani gabadhay dhashay oo halkaa nin ku qabo. Iyagu cidaan iyaga ahayn ma garanayo, waayo ilaa maantan indhaha soo kala qaaday iyagun baan u shaqaynayo, jaariyad u ahaa.
Haye.
Kud ka guuro, qanjo u guur. Tii baan u imi. Tii markaan u imi oo aan tii la joogo, waxaan ku uri saasaa igu dhacday, reerkiina way i khiyaameen, ninkii aan intaasoo dhan la soo sheekisanay walaashaabaa guursatay, waan ka imi. Waxaa igu tiri waayahay, isoo fadhiiso, anigaba ii shaqe, awalba cid baad u shaqaynaysa.
Yaa.
Gabadha tani markaa waa dadka qayila.
Adkaatay, adkaatay. Waa gabadh qaysha, ma la qabaa uun?
Haa, waa la qabaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, ninkan qabaa wuxuu ka yimaadaa Sacuudiga.
Haye.
Sacuudigu ka yimaadaa, ilmay u dhashaa, uu ka tagaa, halkaasay uu yimaadaa, uu ka tagaa, wuu ku ogyahay markaa jaadka.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Haye.
Balwadda uu ku ogyahay. Isaguna markuu yimaado badeecadaa loo sharaxayo, bahashi baa halkaa loo dhigaayo, halkaasuu dhug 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 taa ka gura.
Haye.
Halkii aan iskala joogo, aan halkii joogo oo ninba aanan aaminayn, ninba aanan aaminayn, ayaa waxa dhacday Cabdiqaadirow, waatana gurigii ma joogto markaa iyadu markastoo asxaabteeda raacdaa, dumar bay la soo qayashaa. Ninkii hunguri baa iga galay.
De adiga qalbadda ku jabantahay, mid kale qalbadda sii jabinaysaa. Adkaato.
Aniga ma aha, aniga ma aha, isagii baa hunguri iga galay.
Yaa.
Anigu ninba aamini maayo, ninba waxaan ku nacay kii 9-ka bilood aan la socday walaashay guursaday.
Isagii baa adiga kaa helay.
Ha.
Waa gartay.
Deetana wuxuu igu yidhaahdaa uun ii soo qaad bahasha, halkan soo dhig, kan soo qabo.
Waxaan markaan waxaa usoo wada dhigo igu dhaha halkan iska soo fadhiiso, waad badaashay saad u shaqaynaysay. Anigu shaqada waan la qabsaday, ilaa maalintan yaraa unbaa saa u shaqaynayo, shaqo iga weyn lii diray.
Haya.
Maxaad halkan kasoo doonta? Waxaan kasoo doonay waan iska imi inaan walaashay caawiyaan u imi. Haa, inaad walaashaa caawisaad u timi. Gabadh fiican baa tahay, gabadh wanaagsan baa tahay, inaan kula sheekaystaan rabaa, inaan ku guursado. Ma aniga? Haa. Oos adiga walaashay qaba. Dee walaashaa ruma maaha. Adiga ina hebel baa lagu dhahaa, iyadana ina hebel baa la dhahaa.
Runtiisa hablo ma yeeli leydin ninka u qaylaasama isaguna.
Runtiisa ama isagu wuxuu cabaa un badeecadda.
Ninka ma yeeli leydin hablow si aad u aarsato oon yeeli lahaa oo oohinta ma yeeleen oo qosolka. Haya.
Warse adiga walaashay qaba. Walaashaa ina hebel baa la dhahaa, adna ina hebel baa lagu dhahaa, ilma abti baa tihi. Waxba iskuma tihidin.
Oo isagoo hablihii o dhan yeelay. Show dumarku inay isdhacaan bay jecel yihiin. Waa gartaa.
Ilma abti baa tihiin, walaale ma tihidiin. Walaa dhegeyso, aniga walaashay baad qabtaa, dumaashigii baa tahay, iga xisho.
Haya.
Cabdiqaadirow, ninkii waxaan go'aansaday inaan walaashay u sheego inuu ninkeedani bilaa edeb yahay.
Adkaatay. Haya.
Markaa mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha, hadduu madbaxa iigu soo galo oo uu koob isii yidhaahdo oon koobka u dhiibo, koobkii qabsan maayo, gacantaydii buu qabsanaya.
Gacanta keliya mise barida? Haya.
May, gacantii koobka markaan idhaahdo hoo, gacantaydii waxay gaadhay inaan koobka markii dambe miiska u saaro.
Haya. Israjaan baa qaadaysa.
Haa. Bax baan is idhaahdaa, albaabkii madbaxu soo istaagaa, soo dhaaf albaabkii dhinac.
Haya. Laakiin hadduu meel laakiin hadduu meel qabanay meel hagaagsan qabto haatan. Haya. Maxaa bilaa edeb baaba muu barida qabto.
Albaabkii
Waa gartay.
Albaabka soo bax buu ku dhahaa, albaabka markaan dhaafayo dee ma albaab qof taagan yahay baad dhaafi karaysaa, buuro buuran oo ballaaran.
Bari beelo baridu ku go'day waa nin qooqan. Haye.
Khasab waa kii isku kaa xoqa albaabka markaad dhaafayso.
Meel la qabto barida ugu fiican. Haya.
Deetana waxaan go'aansaday inaan u sheego. Habla ma u sheegi lahaydeen walaasha ninkaaga, ma ku odhan lahaydeen ninkaaga waa bilaa edeb? Soo iskaga tegi lahayd.
Kow waa u sheegi lahaa, waa qosolka, uma sheegin, waa oohinta. Ku soco.
Waxa dhacday, waxaan go'aansaday inaan u sheego.
Haya.
Maalintii dambe ayaan ku idhi walaashay dhegeyso, ninkaagan anigu umaan bogin, nin wanaagsan maaha. Adigu sheekadii umaan balballaadhin, laakiin waxaan u dulmaray inuu ninkeedu aniga i damaaciyey.
Waa gartaa.
Waan u dulmaray. Ka habeenkii bay qabsatay, waxay ku tiri war gabadhaydan maxaad weydiisay? Maanaa wax weydiiyey, iyadaa naftii Ilaahay ii keentayoo markaan is idhaahdo koobka biyaha kasoo qabto, koobkii biyaha aniga ii dhiibi maysa, aniga gacanteedii ku dhegaysa. Wuxuu isagu sameeyo aniga dhakada iga saaray. Gabadhaas haddaba yay rumaysan doontaa?
Adkaatay dee ninkeeda. Dee ninkeeda dee iyaa rumaysanaysaa kulaha Faadimo. Yaad rumaysanaysaa bay idinla tahay. Ma ninkay rumaysanaysaa mise gabadha? Teebay rumaysanaysaa? Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxay samaysay wuxuu sameeyey habeenkii aroortii iyadoo afka taagaysay soo kacday, anigii ilamay hadlin, anigi lamaan hadlin, anigu meel kale aan aado garan maayo, iyagaa ii ehelo meeshan jooga, cid kale garan maayo.
Haya.
Asxaabna ma lihi, magaaladana si fiican umaan gelin, dad badanna kama garanayo. Haddii aan magaalada markaan wax ka doonayo ay qof Soomaaliya ama inan Soomaaliya aan is aragnana, ninba waxaan ka qabaa sas baan ka qabaa, raggaba baa ii baxaysa.
Haya, ma iska yeeshid marka. Waa gartaa.
Maalintii dambe ee xoogaa ay kasoo wareegtay maalintii ayaan guriga anagoo keligay joogno, ninkii wuxuu damcay markaa inuu isku dayo awood sheegasho.
Oo kool ah.
Haa.
Adkaatay. Haya.
Ninkii islaynay difaacay naftaydii, bahashii markaa uu hortaalay baan halkaa madaxa kaga dhuftay, halkaasaa madaxa yar dilaacday. Taleefon buu diray, gabadhii oo ordaysa ayaa timi.
Haya.
Gabadhii ordaysa markay timi buu ku yidhi "Baleeg, waa waxaan kuu sheegayey, waxay damacday inay bahalkiyeyso gabadhan, anigaa kuu sheegay, iyadaa rabtay inay kubsato." Halkan ka qaylinaya.
Way xoogaysa u taagan yihiba.
Haa.
Haya.
Cabdiqaadir oo isagii bay kaxaysay, inakeen bay taroota dhakhtarku geeyey, dhakhtarkii bay geysay, sharootay soo saartay, amaansii bay ku tiri hala hadlin. Anigana waxay igu tiri guriga halkaas joog, ninkaygana hala hadlin. Anigu marka hadda waxaan deedayanayaa meel aan tago inaan ka baxo.
Adkaatay, laakiin gabadhani gabadhani maxay ahayd iyadu?
Cabdiqaadir
May waalan tahay ninkeedii gabadhan iskaga tegaysaa uun. Wallahi laftirkeeda wax kala rabtay.
Cabdiqaadir Cabdiqaadir way qayishaa, balaayadana ka weyn jaad bay doonanaysaa.
Ku soco.
Cabdiqaadirow, maalintii ku xigtay, maalintii ku saddex ahayd, waxaa kadinka ka soo gashay gabadhii oo laba askari wadata.
Gabadha qabay?
Ha, ee walaashay anigana ahayd inaabtida ahayd oo laba askari wadataa kadinka ka soo gashay.
Adkaatay, adkaatay. Yaa la xidhayaa ba idinla tahay? Yaa la xidhayaa? Soo qora. Gabadhaa la xidhayaa oo qosolka, ninkaa la xidhayaa oo oohinta. Haya.
Gabadhii oo laba bileysa wadataa kadinka ka soo gashay. Gabadhii oo laba bileysa wadataa hadday kadinka ka soo gashay, waa tana qabta bay tiri.
Haya.
Labada gacmood baa katiinad lagaga xidhay. Luqadii garan maayo, wadanka wax laygu xidhay garan maayo, na maxaan sameeyey, na maxaad ii xidhay, na raac bay igu tiri bilaa dibadiiha.
Haya.
Waa lay xidhay. Xoogaa haddaan xidhnaa, Cabdiqaadir, waxay igu eedaysay inaan dahab ka xaday.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haya.
Iyada iyo ninkeedii markaa waxay ku heshiiyeen inay aniga ay rabtay inay iga qaado oo iyadu ay damaaciday oo ay ilaa hawshii ula socday walaasha ay ka aargoosanaysay oo aniga saa intaasoo jeer soo weerartay oo ay damacday intay iyadu inay kufsato, deetana ay aniga i xidho, inay inaga dhibaato ino halkanba waxay u timi inay inaga aargoosato.
Haya.
Marka waa qorshe la soo degay in aniga jeel lay dhigo.
Haya.
Jeelkii markii la geeyey, yaa iigu imanaya de? Dadkii keliya atay aan la joogay waa kuwan igu soo mudiciyey inay dahabiga aan dahab ka xaday. Cabdiqaadirow, jeelkii haddaan ku jiro, dad Soomaaliya oo tahriibiyo la soo qabtay baa iigu soo galay jeelkii. Dadkii baa igaga baxay. Inan ka mida baa markaa reer Itoobiya ahayd oo inantii baan u sheegay dhibaatada i haysata, dadka i soo xidhay, in waxaa laygu xidhay inaan wax caddayna laygu hayn, laakiin aan jeelka ku jiro cid iiga daba iman, mustaqbalkana la doonaya in lay tarxiilo.
Haya.
Inantii baa oroday, waxay u soo sheegtay dad magaalada joogay, ku tiri gabadh baa halkaa ku xaniban oo ku xidhan oo saasoo naag noocaas ay xidhay oo Soomaalidii baa adigu ii timi. Soomaalidii baa ii timi, dhowr qof baa damaanad soo qaatay, damaanad ahaan baa laygu soo daayay.
Haya.
Damaanad ahaantii markii laygu soo daayey, gabadh baa markaa ay kaxaysay, maamo weyn oo meesha meherad ku lahayd, gurigeedii bay i geysay. Waxay igu tiri halkan iskaga noolow, waxaad samaysaa dadkii nime adiga hooyadaa iyo aabaha iyo reerkii nime. Hooyada iyo aabaha iyo reerkaygii anigoo yar bay reerkani siiyeen, tuulo meel heblaayo la yiraahdo bay degan yihiin baa lay odhan jiray. Hooyaday mar ay magaalada timaado uunay noo timaado unbaan arki jiray, reerkayga aqoonba uma lihi. Halkii haddaan joogo, Cabdiqaadir, oo oon xoogaa halkii joogay, waxaan aaday xeryaha qaxoontiga. Xeryihii qaxoontigaan kaadh ka qaatay. Xeryihii qaxoontiga haddaan kaadh ka qaatay oon halkiis ka joogo, waxaanu sheekaysanay inankii xeryaha qaxoontigaba haystay.
Haya.
Isaguba mas'uulka ka ahaa. Inankii baan sheekaysanay. Inankii haddaan sheekaysanay, wuxuu igu yiri haddaad guurkayga ogolaato dadka ugu horreeya baxayaan kaa dhigaya.
Wuxuu isaga kaa dhigay kuwii Maraykanka.
Ha.
Safaaraddii buu isaga kaa dhigay.
Ha.
Haye.
Inankii waxaan sidhi oo haddaad ku dhoofaysid maad iska guursatid, soo silicdayo, soo baadayo, soo jabtay. Inankii guursaday. Inankii markaan guursaday uu i qoray aniga, faamilkaygiina uu qoray, hooyada iyo walaalahay iyo aabahayba uu qoray.
Ilaahay oo Faadimo la dhoofiyaa un kolley la koolgareebay. Aamiin. Ilaahay oo la dhoofiyaa un tolo xaggay markan ka degaysaa Faadimo. Haye.
Cabdiqaadir, waxoogaa markaan joogay meeshii, lootarigii baan xaraynay. Lootarigii markaan xaraynay, waxaan umulay inan. Inantii markaan umulay Ayaa waxaa dhacday inankii uu xanuunsaday. Inankii uu xanuunsaday aan isqabnay uu geeriyooday. Mowtal qafle.
Ilaa u naxariiso. Adkaata. Ilaah u naxariiso. Ilaah u naxariiso. Haya.
Inankii markuu geeriyooday mowtal qafle, waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo aabihiisa ii yimi. Inan yar baan umulay, inantii yarayd oo aniga ii nuugaysa oo aad u yar oo 2 bilood jirta ayuu intuu mara ku laabtay qaatay.
Yaa qaatay?
Aabihiis, ninkii dhintay aabihiis.
Acuudu billaahi min imise jirtay?
2 bilood.
Ma ogtay markaad ma ogey?
Waan ogaa, xoog buu ku qaatay. Aniga meeshan cid iima joogto, ehel iima joogto. Ee meeshan aan qaxoontiga kaga jiro ee dadka ugu badani waa inankan reerkiisii weeyaan, faamilkiisii waa lay awood sheegtay.
Haya.
Waxaa laygu yidhi ismaba soo gaadhno, ilmahayaga haddaad la tagto xaggaan hadhow u raacayna.
Haya.
Nin dhan baanuba iyada ka eeganayna.
Haya.
Odaygii waxaan ku yidhi waayahay, inta aniga wax ii soo baxayaan aan idin raaco, gurigiina tago. Maya, ma doonayno inay ku aragto inantayadu, inay kugu garaasatana ma doonayno. Ee waxaad samaysaa, ninkaasi uu dhintay, ilmahayagana anaga haysanayna, adiguna walaalay waxaad samaysaa caalamka iska dhici.
Haya.
Cabdilqaadir oo kaxaysta ilmihii yaraa, xeradii qaxoontigan iska joogay, ku xanuunsaday. Hooyo de irmaano ilmaheedii laga qaatay, dhibaatada ay marayso inan kastaa garan karayso hooyo noqotay.
Wallaahi waa xanuun wallaahi. Bal inan kastoo ina daawanaysa, bal waxaa sawirtaado ilmahaaga lagaa qaatay oo 2 bilood jira, weliba inanka iyo habluhu way kala duwan yihiin. Aad bay xanuun badan tahay. Ilaahayda kuma keeno, intay ku timidna Ilaahay ha u soo celiyo awlaadda. Awlaadda hooyadun baa u fiican. Haya.
Cabdilqaadirow, halkii haddaan joogay waa lai soo dhajiyey. Markii lai soo dhajiyey Australia ay qaadatay.
Haya.
Australia ay qaadatay. Australia markaan ka degay iskuul yar baan dhigtay. Iskuulkii markaan xoogaa dhigtay odaygii baan soo raadiyey, odaygii baan la soo hadlay. Waxaan ku idhi hayso inanta yar, laakiin aan inanta yar kugu biilo, ila xidhiidhsii, u sheeg inaan hooyadeed ahay.
Haya.
Wuxuu igu yidhi haddaad wax soo diraysid soo dir, laakiin horta hadda way yar tahaybo hadal badda si fiican umay garan, laakiin markay weynaato ee ay dhowr iyo toban sano gaadho unbaa lagu baraya, lagugu soo xidhaya. Laakiin haddaad wax soo siinayso waa ilmahaaga iyo waxbaha soo siin odhan mayno.
Marka dhowr iyo toban gaadhina waa lagu sheegay, inta kor looma sheegayo.
Ha.
Lagulamana hadashiinayo.
May.
Cuquub kugu dhacda oo inkaari kugu dhacda, wiilkaaga wuxuu la qambabay baad qabtaa. Waay.
Cabdiqaadir, waxaan raadiyey faamilkaygii baan raadiyey, hooyaday iyo aabahay iyo walaaladay. Waxaan ku iri rafaad badan baad isoo mariseen, anigoo yaroo idin baahan baad i tuurteen, reer baan shaaqiyadoo haduugooda jiifi jiray, laakiin maanta idin odhan maayo, idinla ficiltami maayo, odhan maayo saasaad iisoo gasheene. Waxaan rabaa inaan idiin xereeyo process. Process inaan idiin xereeyaan rabaa. Tuuladii baan ka soo raray, magaalo weyn baan keenay, process baan u bilaabay. Processkii markaan u bilaabay waan soo qaatay.
Haya. Yaa.
Waan soo qaatay.
Haya. Hooyo.
Iyo hooyada iyo aabaha iyo caruurteeda intii yaryarayd, kuwii waaweynaa waa la iga diiday, laakiin intii yaryarayd.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haya.
Cabdiqaadir oo odaygii wuu xanuunsaday, inanta yar iga qaatay, faalig baa ku dhuftay ama jeex qalal, jeex baa qalalay. Waa layla soo hadlay, waan tegey, wadankii baan tegey, odaygii baan qaaday, dhakhtar baan geeyey Hindiya ah.
Dhimo dheh.
Haa, waayo ilmahaygii buu haystaa. Odaygii baan qaaday, dhakhtar baan geeyey Hindiya ah, dhakhtarkii baan ka soo celiyey. Inantayda yareed waan soo arkay. Inantayda markaa waxay jirtaa 9 sano. Inantayda yareed baan soo arkay dhakhtarkii.
Ma ninkii inanta yarkaa haystay oo dhakhtar geysay ba?
Haa.
In laydin cadaabo.
Waan
In laydin cadaabo waad u qalantaan horta mararka qaar moogti. Waa gartay.
Cabdiqaadir, haddaanan u tegi lahayn maan heleen jaanis aan inantayda yar kula kulmo.
Haya.
Inantayda yareed baan u tegey, waan soo arkay, isagii baan qaaday, dhakhtar baan geeyey, dhakhtarkii baan ka soo celiyey. Allahu mustacaane, guri baan u kareeyey, waxaan u qabtay shaqaale. Odaygii waxaan ku uri nafaqeeya ee gabadhuu dhalay oo weyn oo la qabay baan ku uri odayga la soo deg, kaale odayga hay baxnaani. Markaan ka soo noqonayay stiil odaygaan sidaa u galay iimuu ogolaan inantayda yar inaan soo kaxaysto.
Yaa.
Iimuu ogolaan inaan soo kaxaysto. Odaygaan dhakhtarka geeyey, ee dhakhtarka ka soo celiyey, een guriga u kareeyey, ee shaqaalaha u qabtay, ee aan u soo dhigay wixii lagu nafaqeynayay madaxiisa, ee aan gabadhiisii keeneen ku uri kaale aabbaha hay oo duca kala hadh, maanta ducuu u baahan yahay.
Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Ma ninkii qalalay eed kaxaysay, eed soo daweysay, eed Hindiya keentay, ee kharash ku baxay haddana inantii kuu diiday?
Haa, iimuu ogolaan. Waxaan ku uri maalintaad ii ogolaato, anigaa dhalay, waa beerkaygii. Maalintaad ii ogolaateed adigu ii fasaxdo ayaan kaxaysan doonaa.
Inkaar Allah kugu rid. Haa.
Cabdiqaadir, waan ka soo tegey, waxaan imiday meeshaydii baan ku soo noqday. Waxa dhacday muddo kadib ayaa odaygii sakaraaday, taleefon baa lay soo diray, wuxuu yidhi ha timaado, waan imi. Cafis buu i weydiistay, inantaadina kaxayso igu yiri.
Ilaahay ha ku cafiso iyo baas.
Markaa markaa inantayda yar markaan u tegey.
Haye. Ma cafin leydin? Gole dadkan habluhu waa iska masaakin, way cafinayaan. Ma cafin lahaa waa qosolka, ma cafiyan waa oohinta. Ugu dhufay oo sii dhimanaya laakiin iska cafiya. Cadhaa iga haysa laakiin. Haye. Ciila iga haya lahaa. Ku soco.
Cabdiqaadir, markay 9 sano jirtay ee aan u tegay inantayda yar waxbarashaan ku daray. Waxbarashadeeda waan u diri jiray, shoobinkeeda waan u diri jiray, walow aan la siin jirin oo saan wax ugu diro aan lacagta loo wada siin jirin, haddana waxay ahayd qof aan ogahay. Inantayda yareed waan soo kaxaystay. Intaanan markaa soo kaxayn oo broseska u bilaabin, waxaan tegey wadankii baan tegey, magaaladii islaantii eedaday deganayd ee dhibi jirtay oo walaaladay kuwii waaweynaa ay degan yihiin ayaan tegey. Yaa soo arki doonaa bay idinla tahay.
Dee xaajigii ku khiyaameeyey xaaladdu jeexjeexay tii ku xidhay. Haye.
Cabdiqaadirow, inankii egaskaygii gabadhii intuu u kareeyey guri u kareeyey, waatuu hay'ad u shaqayn jiray.
Haye.
Oo gabadh yar oo qurux badan oo shaqaalada ay qabsatay, ila gabadh shaqo la soo qabsatay maaha, oo gabadhaan anigu u shaqayn jiray ayuu gabadhii shaaqiyadda ahayd ka guursaday. Waa kuwa nafsigii hal ilmo markay u dhashay nafsigii umaba soo dhixinba.
Yaa. Inaa lillaah wa inaa ilaihi raajicuun. Baga.
Nafsi haddaad gasho, cuquba haddaad gasho, gundahaagunbay taalaa, kaa dhammaan mayso.
Waaw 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 waaw, waa ku farxnay warkaa, waa ku diirsanaa. Haye.
Islaantii kibri jirtay, iswaaweynayn jirtay, dee waagaas waagaa marka la eego iyaduunbaa xoolo wadanka ka haysatay reerka oo xoogaa ugu yara jeeb rooneyd oo islaantii xaaladu jeexjeexeen. Inanteedii weyneed waa tii balwada lahayd ee meeshii joogtay. Iyada inanteeda qudheeda xaaladuhu jeexjeexeen. Adigu taasunbaa ugu naxdin xumayd oo ninkii gabadhii shaqaalaha ahayd marka iyadii gurigii ka shaqaysay oo caruurtii haysay oo cuntadii karisay oo cuntadii u soo dhigtay teenkii walaalo ayuu ka guursaday gabadhii shaqaalaha ahayd.
Mr. Wembley, thank you. Haye. Haye.
Cabdiqaadir, oo markaan meeshii tegoon walaalahay u tegay, islaantii eedadii waan soo booqday. Sooriyaan u geeyey. Wadanka qofku markuu tago sooriyu bixiyaa. Islaantii eedaday dhibi jirtay sooriyaan u geeyey. Hablaheedii waan soo booqday. Cadowgaaga waxay dhahaan Soomaalida caano mac baa la siiyaa.
Haye.
Cabdiqaadir, waa lay sheegay, waxaa laygu yiri ninkii saasuu sameeyey, gabadhii uu ka guursaday, shaqaaluu guursaday. Wiilkii baanu is aragnay haddaba.
Haye.
Wiilkii markaanu is aragnay iswareysanayo, waxaan ku idhi maxaad waagii kugu dhacay? Wuxuu yidhi aniga iimay sheegin reerku inaad faamilkooda tahay. Waxay ii sheegeen inaad reerkan u shaqayso. Waxay kaloo ii sheegeen inay adiga meel kaa soo heleen oo aanad faamilkan ka dhalan, xaafadani aanay ku dhalin.
Haye.
Maadaama aan aniguna guriga soo galay oo nin de markaa magac leh ay ii arkayeen, waxay igu yidhaahdeen maadaama ay gabadhan ku khiyaamaysay waanu kaa maydhanaa, gabadh qurux badan oo geeyo oo guriga u dhalatay ayaanu ku siinaynaa.
Haye.
Sababta aan taleefanka kaaga qaban waayey, waxaa laygu kaa sheegay inay reerkani kusoo heleen, lagaana qariyo, reerkana aanay ku dhalin, aadna u shaqayso.
Doqon baad ahayd weligaa, waxay doonaa lagu sheegay, doqon baad ahayd ma tiraahid, stupid. Haye.
Haatan iyo dan waxaan doonayaa inaan isku noqono. Gabadhii waan kala tagnay. Gabadhii waxay noqotay gabadh marjaa, gabadh aan waxba qabsan karayn, iska jiifta, koolun qabanaysa. Marka anigu Cabdilqaadir indhuhu taagaya anigu markaa
Faadimo, waxaa tiri inaan isku noqono ma maqlay?
Haa, inaan isku noqono, inaan nolosha dib u bilowno.
Ilaahay baan idinku dhaariye, caawan tuurinaa Faadimo hadday ku noqoto.
Gabadh kale
Ilaahay baan idinku dhaariye, ninkaama ku noqon lahayeen?
gabadh kale
Waan ku noqon lahaa, waa oohinta weligay kuma noqdeen, waa qosolka. Inaan ku tuurayaa, inaan caawa ku tuuri baa wallaahi Faadimo iwan dhaartee.
Waay.
Inaan ku tuuri baa wallaahi haddaad ku noq Faadimo iga xishood.
Cabdilqaadirow, waa caadi, waa egaskaygii. Cabdilqaadir, dhegeyso bal horta, yaa kuu sheegay inaan ku noqonayo in kale? Bal adigu horta dhegeyso. Cabdilqaadir, waxaan ku yidhi inankii wuxuu yidhi aan gabadh baan hadda gabadhii baan qabaa, gabadhaas intaasoo caruur ay dhashay, halkaasay degan tahay. Afarna dee Ilaahay baa ii baneeyay, afarna waan u qaybsamaa, adiguna waa adigan gabadhaa yar keliyaata watay, aan nolol kale samaysan. De jacaylkayga egas ka waran haddaan xasuuso jilno, aan nolosha dib u midayno, aynu mar labaad aynu tijaabino.
Adkaatay, adkaatay wallah. Haye.
Waxaan ku idhi, ow, dhib ma laha, gabadhaadu ma ogoshahay? Haa, waan u sheegayaa, leanno iyaduba anigoo qaba gabadhan ayay igu gashay, marka iyaduna way ogolaanaysaa.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waa gartay.
Waayahay, maxaad haysataa iminka dee doonaysaa inaad igu guursato? Waan haystaa, hanti baan haystaa, halkaa guri baan ka dhistay, halkaa kale guri baan ka dhistay, halkaasaan bahalka haystaa, waan shaqaystaa, waan kugu filanahay, wixii gabadh laga bixin jiray baan kaa bixinaya.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Cabdiqaadir, waxaan ku idhi, waayahay, guriga waxaan doonayaa, shuruudaan wataa. Aniga shalay guri baad igaga baxday anigoo cid kasta u sheegay oo raba inaan nolosha kula wadaago oo raba inaad xaajigayga noqoto ayaad gurigaga baxday. Maanta waxaan rabaa inaan ku aamino intaanan xaafadii u sheegin, intaynaan ismehersan, intaynaan wax kale samayn. Waxaan doonayaa kow, guriga aad i dejinaysid inaad igu qorto. Lambar labo, alaabta inaan dhigno guriga oon sharaxno. Nambar saddex, inaan koolkii soo kareeno meherku ka dhacay. Nambar afar, inaan wax kasta sameyno ilaa lacagta koofeerka aad shubto. Wax kasta oo diyaara markaa xaafadeeda habeenkii aan u sheego, meherku dhaco isla habeenkii, subaxiina aan xaafadeena gelbis kuu dhaco.
Adkaatay, ey, adkaatay. Talo miyay aarsanaysaa? Ma aarsi wadaa mise yaa oghe? Way aarsanaysaa ma yidhi, anigu waan faraxsanahay. Way aarsanaysaa, waa qosolka. Lee gabadha aarsanaysaa waa u egtay gabadhani. Faadimo waan ku aaminsanahay, hay ceebayn. Ku soco, hay ceebayn Faadimo.
Haddii aad aragtaan Royal oo koofiyadu kasii dhacayso u qabta, waa caadi. Deedna waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, waayahay buu yiri, waan ogolahay, waqti isii buu yiri, 2 toddobaad isii. Labadii toddobaad baan siiyey. Waa aroor buu ila soo hadlay, dowladda hoosaan tegaynaa, isdiyaari. Waan isdiyaarinay, dowladda hoose tegay, warqadii buuggiiba igu soo jeexay, warqadii baa Guriga baa la igu soo qoray.
Gurigii kugu qoray. Waa kow.
Waan tagnayoo hurdadii ugu qaalisanayd, fadhigii ugu qaalisanaa, cuntadii ugu qaalisanayd ayaan soo sharaxay.
Adkaatay wallah.
Orodnayo koofeerkii baan tagnayo, gabadhii koofeerka ayaan la hadlay. Waxaan ku uri, maanta noocaasa xaflad baan dhiganaya, waxaan doonayaa lacagtaas intaasa inaad ii qiimayso. Wakaasoo ii qiimaysay toobkii, wixii weliba asxaan baan u sameeyey. Toobka waxaan ka dhigay kiro, kamaan dhigin toob lasoo iibinayo. Lacagtii koofeerkuu bixiyey. Waan orodnoo hoteelkii baan soo kareynay, ilaa qadadiisii ilaa iyo waxay xafladda lagu dhigay macmacaankii, hoteelkii lacagtiisii baan shubnay. Wax kasta markaan dhammaynay, Cabdilqaadir, oo halkaa la dhigay alaabtii arooska iyo waxoodii wixiiba aan halkaa dhignay.
Maxaa soo socotaa? Cabsi cabsi wallah.
Oo uu lacagtiina bankiga kasoo qaatay, wax kasta uu halkaa dhigay. Ayaan ku uri, xaaskaagii ma u sheegtay? Markaasuu igu yiri, maya, umaan sheegin, leano hadda hadday maseertiri tiraahdo waxba mahay, laakiin markaan aqal galno kadib baan u sheegayaa, markaasaan maseertirkeedan siinayaa.
Markaasaan sheegaya xaaladaha u sheegaya. Haye baan ku uri waayahay. Waanu kala tagnay markaa maalintii isugu kaaya dambeysay ee berri oo kalena la rabo in meherkii dhaco. Waxaan ku uri xaafadii baan la hadlayaa caawo. Aabbayo waxaan la hadlayaa reerkii. Waxaan sameynayaa markaa berri baa doonistu dhacaysaa, habeen dambena galbiska. Okay. Cabdiqaadirow, gabadhiisii guriga u joogtay ayaan soo raadiyey. Gabadhiisii baan soo raadiyey.
Yaa.
Gabadhiisii baan soo raadiyey. Gabadhii baan u yeedhay. Waxaan ku uri kaalay, gurigan soo ninkaagama lahayn? Haa. Gurigan horta anuu igu qoray. Anigu gabadhaa inaabtidiis baan ahaa. Gabadhaa markuu guursanayay gabadhii uu guurka kaga baxay baan ahaa. Iminka wuxuu u diyaar garoobay inuu ila wareego, inuu igelbiyo, i arooso, adigoo halkaa u fadhiya. Aniga shalay guur buu igaga baxay, ninkii shalay guurka igaga baxay maanta isagoo reer lama aaminayo. Guriga kan anigaa iska leh, warqadiisi waa kan, laakiin furahan hoo, gurigan adigu deg. Waa lambar 1. Lambar labo, Lambar labo, koofeerkaa tag, iska soo sharax, soo hagaajiso, toobka iyo waxaan kareeyo oo dhan soo xidho.
Acuudu billahi.
Xafladda arooskaa halkaa ka dhacaysa soo fadhiiso adigu kursiga.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim.
Gabadhii horta way yaaban tahay, waxaan waxay moodaysaa ma runbaa, ma riya, ma wax jiraa, ma beenbaa, way khalkhalsan tahay.
Adkaate. Yaa sidoo kale yaaban.
Lambarka saddexaad. Haa.
Haye.
Lambarka saddexaad, anigu ma ihi naag ninkaaga u socota, ma ihi naag doonaysa, ma ihi waxaan oo dhan inaan ka aargoosto isaga keliyaatan u sameynay. Cabdilqaadirow, aroortii uu sugayey meherka sugayey ayaan tigidhkii goostay, aniga iyo inantaydii yarayd tigidhkii baan goosanay. Magaaladii markaa ay sheekadan ka dhacaysaan ka soo duulnay, Addis Ababaan nimi.
Haye.
Addis Ababaan nimi. Inantii waxay tagtay, lama tegi karayso xaflad iyo xafladan iyo waxani waxay u baahan tahay meherku inuu ka horeeyo oo dadku ay yimaadaan oo arooskii casuumadii la tage. Waxay samaysay koofeerkii bay tagtay, taashkii bay soo xidhatay, waa loo soo sharaxay. Caruurteedii ilowday, inantii ila way maseertay iyada qudheedii. Gurigii bay soo gashay, gurigii bay furatay, gurigii bay soo dhex gashay.
Haye.
Inankii uu isoo wacay, lambarkaygii markaa magaalada dhexdeeda ma shaqaynayo. Wuu soo cararay ila xoolaa ka maqane. Xaafadii markaa inan walaalkay ah oo aan gurigiisa markaa joogon soo booqday buu gurigiisii yimi. Heblaayo meeday? Heblaayo walaal way tagtay. Xagee aaday? Saaka dhoofta Addis Ababay aaday. Addis Ababa ah uu orday, gurigii buu tegey. De wuxuu yiri markaa hantidii iyo xoolihii iska kaa raacay. Uu orday gurigii buu tegey. Gurigii hadduu tegey, gurigii oo laydharkii shidan yihiin oo la joogo.
Haye.
Gurigii buu galay. Islaantiisii baa dhex fadhido, taashkii xidhan, xinihiina u saaran yahay, maykabkiina wejiga u marsan yahay, cidiyihiina u rakiban yihiin.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Cidiyihiina u rakiban yihiin. Addis Ababaan ka soo dhoofay, wadankaygii aan ka soo tegay markii horaan ku noqday. Inantaydii yareed markaa Addis Ababaan kaga soo tegay, yaano process inaan u xereeyo weeyaan.
Ninkii markuu naagta arkay muxuu sameeyey?
Waan soo wadaa. Ila yaa ii sheegaya, waa inaan soo waco markaan meesha
Maba maba sugi karnabe, maba sugi karno. Ya sideeda sugi kar la gacanta soo taaga. Acuudu billah, waa naxdine. Haye.
Cabdiqaadir, waa wadankaygii baan ku noqday, waan soo garaacay. Taleefankiisii baan soo garaacay. Taleefankiisii markaan soo garaacay ayuu iga qabtay. Maxaa saaya ku gashay? Maxaad Addis Ababa ka doontay? Walaa Addis Ababa ma joogay, wadankayaan ka imi baan joogaa kowdhi. Anigoo shalay kuu baahan oo inan yara oo reer kale la noola reerkoodii ahayn baad igaga baxda walaashay intaad guursatay. Aan weliba albaabka kuu taagnaa, codka libaaxa iyo codka dacwada iyo codka bisada dhegeysanay.
Haye.
Maantana adigoo walaashay soo furay oo naagtii shaaqayada u ahayd guursaday ayaad waxaad doonaysa inaad aniga i guursato. Maanta markaan baasaboor leeyahay oon gabadh isku filan ahay oo soo waayay aragtay oo nolol soo samaysatay si yar oo fudud.
Wax khasaaraha maanta keliya tan waxaan ku gaarsiiyey guriga aan gacanta ku haysto. Iminkana dhib ma laha.
Hey, Faaduma ma ku saxsan tahay argoosiga mise way ku khaldan tahay? Intaana sheekada gudaha u sii gelin. Way ku saxsan tahay waa qosolka, way ku khaldan tahay waa oohinta. Haye.
Iminkana gabadhaadii baa xaaskaagii soo gurigii xaaskaagii sooma joogto iyo caruurtaadii. Gurigii hadda xaaskaagii baa kuu joogta, caruurtaadii baa kuu joogta. Laakiin waxaan idin siinayaa 2 bilood iyo 3 bilood. Honeymoon ku gala, deetana guriga ii baneeya.
Haye.
Taleefankii baan ku dhigay, uu orday walaalkayga u tegey, igala hadla. Gurigaygii bay iga dhacday, gurigaygii bay qaadatay. Guriga dee saxiixiisii iyo saxiixaygii baa yaalla, isagaa igu wareejiyey.
Haye.
Gurigii bay iga dhacday, gurigii bay iga qaadatay.
Gurigaas maanu xaaraan noqonayn hablo, waa xaaraan dee. Inkastoo saxiix yaalo.
Maaha xaaraan.
Waa gartay. Haa.
Gurigii bay iga dhacday, reerkaygii bay igu dirtay. Gabadhii oo gurigii fadhida markuu ugu yimi, gabadhii oo gurigii fadhida oo masayrsan oo gurigii oo hagaagsan dhex fadhido taashkii xidhan markuu ugu yimi, dagaalkii halkii ka dhacay, warqadii baa ka dhacday, dalaaqii baa ka dhacay.
Naxdintii u furaa.
Haa. Adigoo maraq sugaya rooyalo, marka caano laguu keeno biyo biyo kuu dhadhamaya.
Waa runa.
Isagoo anigii sugayay gabadhii guriga u joogtay ee carruurta u dhashay, dee khasaaradiisii hore daarneed markii loo keenay guriga u soo dhex fadhiisatay. Maalintii uu kula dul dhacay.
Lagugu dhufay Faaduma. Haye.
Gurigaygii way iga dumisay, reerkaygii way iga dumisay, gurigii bay iga dhacday, gurigayga hala iga soo celiyo, intaasoo qarashaa iga lumay. Raggu haddaba haddii ay hal mar ay koolka aad ka qabatid, wixii ka lumaya ha ka lumaana, way sabaan, way u qaadanaya. Laakiin ninkii waxaasoo qarasha ka lumeen hal koolna aan laga qaban ma qaadan karayo.
Adduunkaa waan ugu nacabna waxaasoo kale. Inaad jecleedoo kaa tagtay, oonad koolna kaa qaban waa wareere. Waa gartay.
Dadkii oo dhan baa soo fadhiistay, waa layla soo hadlay, maxaa dhacay? Waxaan ku iri dee ninku saasuu igu yiri, saasuu igu sameeyey, hadda kahor buu saa igu sameeyey, intaasoo sano ayuu qalbigaygu ka bixi waayey, waxba umaan samayn, weliba waxba kumaan samayn, maan dilin, gaari dusha kamaan marin, hanti kale kamaan dhicin, gurigana isagaa i siiyey, hadiyad ahaan buu ii siiyey. Anigu guriga miyaan ka xooga?
Haye.
Guriga kamaan xoogina, dowladda hoose taga, isagaa soo saxeexay, isagaa i siiyey, siina maayo.
Waa gartay.
Cabdiqaadirow, inankii wuxuu noqday qof dee hanti badani ka luntay, reerkii ka burburay, gabadhii uu sugayey waayey, qof yar khafiifay oo kale, qori qaatay, waxbaan laynayaa, ororod reerkii waa dadkii dhex gale. Adigu waxa laygu
Walaa gurigiisa ninka u celi. Ilaahay midin ku dhaari midaan u celiseen gurigiisa. Gurigiisa midaan siiseen.
waxa laygu khasbay.
Eg inay xaaraanta waxaan idinku caddaynayaa. Heshiis baad la gashay. Waa agreement.
Isagu ku galay me?
Agreementiga la gashay waxaa kow ka ah inaad isguursanaysaan. Shuruudihii aad ku xidhay gurigaa ka mid ahaa. Maadaama aad guursan, qofkii xaaraan buu kugu noqonayaa gurigii. Guriga iska celi. Guriga waan celinayaa waa qosolka. Iimaan la'aan baa hayso ma celinaya waa oohinta. Inta hablooda iimaan la'aan arkaynaa. Waan celinayaa waa qosolka. Iimaan la'aan baa hayso waa oohinta.
Wallaahi maan celiyeen, wallaahi maan celiyeen anigu. Xaasidnimo masaakiin baan siin lahaa, laakiin Cabdiqaadir oo gabadhaa waa laga celiyey. Tolkii markii la yimi ee ninka qori qaatay ee boodbooday ee qayliyey ee meesha walaaladay joogaan ee aanay hanti la'aan iyo maanta aanay ahayn anigii, waxaa la igu khasbay inaan gurigiisii u celiyo.
Haye.
Haddaadan guriga u celinayn baa la yiri, annagaa lacagta ururinayna guriga oo kaa iibsanayna.
Haye. Mhm.
Gurigiisii waan u celiyey, isbaraloogadiisii waan u celiyey, ninkii sidii buu gurigii ku qaatay, laakiin reerkiisii sidii buu kaga dumay. Reerkaa maanaa dumiyey mise iyagaa iskood u kala tegey?
Yaadaa dumiyey.
Maana dumiyey, waan u sheegay ninkii dii khiyaamiyaan u sheegay.
Walaa ayaa dumiyey. Inaad dumisaa inaad dumisaa magaca Ilaahay baan ku yidhi.
Waan u daneeyey.
Kow. Heerkaa miyaana dumin? Maxaa gabadha kuu geeyey? Mooya.
Yaa dumiyey? Adigaa dumiyey kulaha.
Ha isku danaanina.
Dumarku cadaaladba ma yaqaanaan, isagaa dumiyey.
Wallahi wuu dumiyey. Wallahi dumarku waa dadka ugu cadaaladda badan leh. Faaduma dumisay gurigaa waa qosolka, may dumin waa oohinta. Habluhu cadaaladda yaqaanaan.
Saan u dumiyey.
Cadaaladda habluhu way yaqaanaan. Qosolka hablihii indhaha markan kala qaado, qosolka badan soo kala qaado. Qosolka marka indhaha soo kala qaado, isagoo badan soo kala qaado.
Cabdiqaadir oo ninkii walaahi ninkay ku yaaceen, isagaa dumiyey dheheen. Adeer, dadkani cadaaladda yaqaan. Koofiyadda yay kaa dhicin Cabdilqaadir.
Isagaa dumiyey gurigiisa.
Oo masaasaa idinka dhaba, Ilahay baa idinku dhaariyey.
Haa, uu khiyaamayey miskiinta, uu khiyaamayey, iyadaa doqon ahayd.
Ilaahay baan idinku dhaariyey. Hablahayga quruxda badnaa beryahan maxaa idinka khaldan? Beryahan ma dad xun baa daawada? Dadkii wanaagsanaa aaway?
Intay carruurta soo kaxaysato ayay gurigeeda aayad dhaqan lahayd. Maxaa iyadoo taashkii dhex xidhan gurigii dhex fadhiisiyey sidii tabeelihii.
Haye, kadib maxaa dhacay?
Cabdiqaadir oo ninkii halkii baan markaan gurigiisii u celiyey faraha kaga qaaday. Isagii markaan halkii faraha kaga qaaday, inantayda yareed broseskii baa la iga ogolaaday, inantayda yareed baan kaxaystay. Inantayda markaan kaxaystay, hadda haddana khasaaladu adkaanaysaayo, Cabdiqaadirow, inan kale ayaan isbaray.
Sheekadu hadda adkaanaysaaba.
Haa.
Inay dhammaatana moodinne. Waa gartay. Adkaatay.
Cabdiqaadirow, inan baan isbaranay. Inankii markaan isbaranay, inankii waan jeclaaday. Waa qofkii labaad ee aan jeclaaday. Marka jacaylkaygii egas ee aan iminka xumeeyey laga imaado.
Haddaaba adkaanaysaa. Waa gartay.
Inankii waan jeclaaday. Inanka isku deegaan baan ka soo jeednaa. Inanku halkan uu joogaa, laakiin markaa wax sharciya ma haysto. Inankii ayaan isjeclaanay, inankii guur baan ku heshiinay.